Lacag badan ha iska khasaarinina, waqtina yuusan idinkaga lumin si aad Itoobiya u dacweysaan. Sidoo kale qarashaadka faraha badan ee aad diyaaradaha ku raacaysaan, ee aad waddamada ku tegaysaan, ee aad Itoobiya ku dacweynaysaan, waxaa idinkaga wanaagsan in aad ku dhisataan waddo 1 kilomitira ama aad iskuul ay carruurta wax ku bartaan aad Soomaaliya dhexdeeda kaga dhistaan. Hadalkaa waxaa yidhi ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo hortagay golaha baarlamaanka waddankaasi. Haddaba markaad eegto hadalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya, khilaafka labada waddan halka uu marayo iyo luuqadda diblomaasiyadeed ee uu Abiy Axmed adeegsaday, ma waxay kula tahay mid kaga sii dari doonta, cirkana isku sii shareeri doonta xiisadda labada waddan, mise waxay kula tahay mid tala iyo tusaaleyn guud ah? Dowladda Soomaaliyase maxay kaga jawaabi doontaa ayaad is leedahay? Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo hortagay baarlamaanka dalkiisa ayaa joodiyey khudbad aad u dheer. Khudbaddan waxyaabihii innaga naga quseeyey ee jaraa'idada waxaa weeye dalkaasi iyo bariga Afrikaba waxaa weeye ay ciwaanka weyn ka dhigayeen ayaa waxay tahay markuu uu soo hadal qaaday xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexaysa. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa u soo jeediyey dowladda Soomaaliya in aysan lacag gubin, in aysan lacag iska qarash garayn oo waddamo kale aysan u dacwoon oo meelo kale fagaaraha adduunka aysan aadin si ay Itoobiya u dacweysa. Lacagta waxaa weeye ay Itoobiya dacwadeeda iyo magaranaysa fagaaraha adduunka ay ku gubaysana in ay kaga wanaagsan tahay inay iskuulo ku dhistaan ama waddo 1 kilomitira ay ku dhistaan. Sidoo kale wuxuu carabkiisa ku adkeeyey in Itoobiya ay qasab tahay in ay bad hesho. Sidoo kale maruu aada u faanayey ayuu sheegay in Itoobiya ay ka wax soo saar iyo khayraad badan tahay waddamada Jabuuti iyo Soomaaliya, iyagoo weli haysta badda cas iyo badweynta Hindiya. Wuxuu yidhi Itoobiya oo aan bad lahayn ayaa ka wax soo saar badan, waayo waxaan haysanaa buu yidhi tamarta, waxyaabaha tamarta soo saaray ayaan haysanaa. Sidoo kale wuxuu yidhi innaga waxaanu qani ku nahay oo waddamada aynu la wadaagi karnaa oo aynu u dhoofin karnaa afakaadhadeenna. Waa tahay. Haddaba anigu maxay iila muuqataa? Waxay iila muuqataa midda koowaad, wuxuu caddaynayaa hadalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya in Itoobiya Soomaali oo nool, Soomaaliyoo taagan, in aysan ku dhicin biyaha Soomaaliya meel ka mid ah ay maamushaan oo iyagu waxa weeye yeeshaan oo ay qaataan, in aysan ku dhicin. Tan labaad, waxaa hadalkiisa ka muuqanayso Itoobiya haddii ay bad hesho in waxaa weeye bariga Afrika uu nabad ahaanayo oo xasilooni ay ka jirayso, laakiin haddii Itoobiya ay bad weyso oo Itoobiya aysan bad helin, in bariga Afrika aysan xasilooni ka jirayn oo waxaa weeye nabadda laga caagayo. Halkaa markaad ka eegto waxaa kuu muuqanayso in ay ka go'an tahay in biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed ha gaadhe ha gaadhe maalin maalmaha ka mid ah ay doonayaan in ay cagaha la galaan qayb ka mid ah biyaha iyo beriga Soomaaliya, maalin maalmaha ka mid ah in ay dhacaan, in ay ku haminayaan ayaa warkiisa ka cad. Horeyna way u caddeed, haddana waxaa weeye waa uu sii caddaystay. Haddaba waxaan leeyahay Abiy Axmed, ama calaacal ama goodi ama qayle ama khudbad joodi, adigay ku qusaysaa. Biriga iyo badda Soomaaliyeed marna waxaa weeye cid kaa aqbalayso oo kaa dhegaysanayso oo waxaa weeye kaa yeelayso inaad qaadato ma jirto. Weligeedna Itoobiya way jirtay oo bad ma aysan lahayn, haddana adigu waxa weeye bad xoog uguma samayn kartid. Haddii aad doonaysa inaad bad u yeeshana waa yahay dhulka qodo, cagaf cagafyo ku qodo, bad ka samaysa adigu. Haddii aad doonaysa inaad awood wax ku qaadato, Eritrea wax kula lahaydi orada, waxay Eritrea kula lahayd iyo baddii ay kaa qaadatay u raadso. Hadiise ku fikirayso Soomaaliya ayaa ii jilacsan, ayada ayaa tabar daran, ayada ayaa burbursan, biyaheeda iyo barigeeda iyada ayaan qaadan karaya, haddii aad ku fikiraysana ma suurto gelayso. Horeyna uma suurto gelin, haddana ma suurto gelayso, weligeedna kuuma suurtogeli doonta. Iskuulladana waynu dhisanaynaa, jidadkana waynu dhisanaynaa, oo adi marka horeba nooma aadan dhisi jirin, lagaalamana tashanayo. Laakiin wax weliba waxa muhiim ah, priority-ga koowaad waxay tahay biriga iyo badda Soomaaliyeed difaaceeda in waxa weeye naf iyo maalba lagu bixiyo. Taa ayaa ah qodobka koowaad iyo muhiimadda iyo priority-ga koowaad.